Wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegayno argoosigii ururka Xisbullah iyo Fu'aad Shukr oo 30-kii bishii Julaay 2024-ka sanadkan aynu ku guda jirno lagu dilay Bayruut. Haddaba xalay saqdii dhexe, sidaynu la wada soconno, waxaa bilowday dagaalkii muddada dheer ay Xisbullah lahaayeen waynu qaadaynaa oo u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sheegatay iyadu inay ku horreysay, Xisbullahna waxay sheegtay in uu ahaa weerar markaas ay ku aargoosanaysay. Yaa weerarka hor bilaabay? Maxaa dhab ah? Saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo weliba wada xaajoodka taagta daran ee dalka Masar haatan ka socda? Si aynu wax uga ogaano qodobadan, waxaa si dhow la socday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed. Injineer, waa kusoo dhaweynaya adiga iyo daawashadaba. Waa 25-ka bisha sideedaad 2024-ka. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantaa, Cabdixaafid, ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahala ayagana si diiran oo kaliya laaba ayaan usoo dhaweynaya, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer, calaykum asalaam. Intaana wax kale u gudbin, bal sawir guud naga sii xaaladdu haatan meesha ay taagan tahay intaanaanu imaan cidda weerarka bilowday.
Runtii dagaal baa bilowday. Xisbullah, sida la sheegayo, sawaariikh aad u fara badan oo 300 iyo shii kor usii dhaafaya ayay ku garaacday. Haddana xaaladda waxaa la leeyahay dagaal ma socdo. Xisbullah sida ay sheegtay waa qaybtii hore ee aargoosiga. In maaragtay waxaase laleeyahay xogo hoose oon helayna ay sheegayaan dagaalka laba sababoodba waa loo bilaabay. Xisbullaha bilowday, laba sababoodna waa u bilaabeen. Waa midoo maanta way rabeen inay ku aadiyaan oo maalintii Cashuurada ama maalintii shuhaadada ay u yaqaanaan qoladan Shiicada ah ayay horta ku beegnayd. Waa midda labaadee, waxaa jirta warar soo baxay oo sheegayey in wadaxaajoodkii uu fashilmay. Reutersa lagu soo qoray in wadaxaajoodka xabajoojintu uu fishil ku dhammaaday. Taas ayaa keentay laba arrimood oo isku soo toostay aawadeed in Xisbullah ay weerarka bilaabaan kuna garaacaan sawaariikhda tirada badan, oo waxay garaaceen baa laleeyahay ilaa dhowr goobood oo kala duwan. Israa'iil goobaha qaarna way xaqiijiyeen, qaarna lama xaqiijin. Marxaladda hadda waxay taagan tahay waa dhowritaan. Israa'iil duulimaadiyay samaynaysaa, cirkay wax ka tuuriyeynaysaa. Runtiina xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Si ay noqon doonto lama oga, lama qiyaasi kara hadda xilliga hadda la joogo.
Waayahay injineere, Israa'iil waxay leedahay weerarka annagaa ku horreynay oo preemptive buu ahaa, ka hortag, iyada oo ay ogaadeen si iyagu sheegteen inay Xisbullah ayaga kusoo wajahnaayeen. Xisbullahna waxay leedahay aargoosi buu ahaa. Yaa weerarka bilaabay?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, waana su-aal muhiima oo aad iyo aad laysu mataqaanaa doodeedu ay taagan tahay. Dagaalkan waxaa xaqiiq ah in ay Xisbullah ay bilowday, sawaariikhda ay la dhacday. Israa'iilna mar alla markii sawaariikhda lagu bilaabayba ay diyaaradahoodu ay duulimaadyo sameeyeen oo ay wax tuuriyeeyeen. Balse fikirka ah ama narrativeka ah, sheegashada ah annaga wax soo socda ayaan ka hortegaynay, waxay u muuqataa sheeko qalbiga loogu qaboojinaya dadka Israa'iiliinta ah oo laleeyahay waxbaaba socda, waxbaan ka hortagnay, maaha waxa intaa waa kasii weynaan lahaayeen. Waa sawirka sida loo dhigayo. Khasaare aad iyo aad u weynan badan oo khatara ayaa dhici lahayd oo Israa'iil ku soo wajahnayd. Marka wixii baan ka hortagnaan darba ku dhufanay. Warka dhinaca iyo Tel Aviv ka imaanaya waa war noocaas u eg weeye. Laakiin waxaa xaqiiqa in ay dharbaaxada ay ku hormartay Xisbullah, labada sababood aan sheegay aawadoodna uga hormartay, welibana ay mataqaanaa calaamatu su'aal saartay, yidhaahdeen taasu waa qaybtii hore. Taas macnaheedu wuxuu yahay qayb labaad baa soo socota, weerar kalaa soo socda weeye. Weerarkii ma uusan dhammaanin. Waxaa kaloo iyadana jirta war ay soo saareen Ansarallah, qolooyinka Yamneed, oo ah inay iyaguna jawaab celintoodii ay soo socoto oo iyaguna ay mataqaanaa darbooyin ku dhufan doonaan.
Haddaan dib ugu soo noqdo goobaha la weeraray, goobo aad iyo aad muhiim u ah ayay Xisbullah sheegeen inay duqeyn u geysteen. Khaasatan waxay sheegeen goobta ay degan yihiin sirdoonka inay duqeeyeen, labada sirdoon ee Israa'iil ay leedahay goobahooda in la duqeeyey. Waxay sheegeen markab in la gubay, markab weyn oo Israa'iil ay leedahay in isagana la gubay. Waxaa kaloo la sheegay in goobo aad iyo aad muhiim u ah oo ah xeryo military in duqeyn lagu, khaasatan laba xero oo ku taala dhinaca Golan Heightska in la duqeeyey, ilaa iyo afar xero oo kale oo goobo military oo aad iyo aad muhiim u ah iyagana la taabtay. Israa'iil warka ka soo baxay waxay leeyihiin nimanka annagaa darba ku dhufanay, wixii ay soo rideenna hawada ku burburinay. Laakiin xogta dhabta ah ee ka imaanaysa dhulka iyo wararka aan helaynahay saas waa ka buuran yihiin. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay waxa u muujiso inaan wax weyn aysan dhicin, laakiin darba la yaqaano oo weliba ay qoladan Xisbullah ay sheegeen inay tahay tii ugu horreysay oo tu kalena ay soo socoto, mid iyo laba kale ay soo socoto. Waxay waa phase-kii koowaad, phases kalena ay soo socdaan inay maarata ku garaaceen ayay sheegeen. Runtii arrinta tan waxaa haddaan dagaalka la joojin Gaza way soconayaan. Dhinaca Gaza dad badan baa la laayay shalay toole, dad aad u fara badan baa la laayay, ilaa 72 waa la sheegay. Waxaa kale ee meelahaas ay ku laayaan oo aan la sheegayna iyaguna ma tira yara. Marka xasuuqii waa socdaa. Xabad joojintana waxa ka hor yimid waa Netanyahu, ninka xabad joojinta diidan. Sida xogtu xoguhu ay sheegayaan, diyaar uma aha in uu xabadda la joojiyo, diyaar uma u aha, marnaba uma aha. Israa'iilna sideedaba 75-kii sane ay jirtay Israa'iil weligeed wax ma ogolaan ilaa lagu qasban maahe. Israa'iil waxa weeye cudud unbay ka baqaan maahee, asxaan iyo wadaxaajood weligood wax kuma dhiibin. Waa waxaan dhicin weeye, waana waxaan dhici doonin in la qasbo. Oo hataa waa hadda heshiiskii loo bixiyey Oslo Accord, waxaa la sheegayaa in heshiiskaas intifaadada xoogga lahayd markay sagaashameeyadii ka bilaabatay gobollada la haystay Falastiiniinta, dhulka Falastiin ka bilaabatay, ayay qasab ku noqotay inay miiska wadahadalka tagto. Maaha Israa'iil marnaba waan waan iyo wadaxaajood iyo nabad raadin ma laha. Ma arrintaas arrin iyadu u dheganuushahayna maaha, arrin looga fadhiyana maaha.
Injineer, haddii aynu eegno weerarkanu, Xisbullah waxay sheegeen waa qeybtii koowaad weeye, fanoolo fara kama qodna. Cudud military oo xoog badan bay leeyihiin, gantaalada haystaan waa aragnay, 320 rocket bay sheegeen inay xalayta ku weerar tageen. Wejiga labaad goormaa laga yaabaa inuu yimaado? Maxaa laga filan karaa haddii wada xaajoodkii ay dhutinayaan ama fashilmeen se Iiraan, maadaama ay horey u tiri haddii Netanyahu uu xagal daaciyo ama uu fashilo wadaxaajoodka uu la meeraysto, argoosigeena bilaabina, ma laga yaaba Iiraan laftigeeda inaan aragno dagaalka soo gashay?
Aad iyo aad waa wax suurtagal ah weeye, maadaama wadaxaajoodkii uu fashil yahay. Iiraan lafteeda waa ka dharbaaxo weyn tahay. Iiraan marka la yidhahdo loo eego Xisbullah waa ka dharbaaxo weyn tahay. Iiraan ayaamahanba waxay aad ugu mashquulsanayd inay upgrade ku samayso, ay tayayso. Upgrade waxa weeye tayayn, inay difaaceeda cirka tayayso. Waxay kusoo saa'idisay sawaariikh cusub bay kusoo dartay, waxay kusoo dartay drone cusub bay soo bandhigtay oo hadda carwo laga sameeyey Moscow lagu sameeyey ay kusoo bandhigtay oo wadamo badan kasoo qayb galeen oo carwada hubka ah. Waxay kale oo Iiraan ay runtii banaanka la timid qalabka maaragtay internetka lagu jaamgareeyo oo qalab cusuba oo sawaariikhda electroniga lagu hago iyo waxyaabahan GPS-ka ku shaqeeyo oo dhan lagu naafeeyo oo tayadooda lagu marar habaabiyo. Marka waxaa muuqata Iiraan inay diyaar tahay iyada lafteeda, dharbaaxadeeduna ay imaan karto. Waxaa kulle maalmaha soo socda aan arki doonaa Maraykanka oo kabash kabash leeya, isagoo orda oo wadaxaajood iyo mar kale haddana ninkii odaga aha lasoo diro, La yidhaahdo orod Bariga Dhexe ku noqo, in maaragtay riwaayaddii dib haddana loo soo bilaabo. Waa riwaayadaasu waa bruto, waa film bruta, waa film aan hore u aragnay. 12 jeer buu ku noqday gobolka. Waa Antony Blinken waxaan ka hadlayo. 12 jeer uu ku noqday gobolka, welina wax ka soo naasa caddaaday ama wax macnale oo la dhiiray waxaasa ka soo baxay lama arko. Waxay ahayd waxaasoo dhan runtii waxaa laga been sheegayaa awoodda uu Maraykanku ku leeyahay Israa'iil. Maraykanku hal maalin buu ku joojin karaa. Waxa uu u baahan yahay wax kale maaha, waa inuu sawaariikhdana joojiyo, waxaan dayactarka uu bixinayana joojiyo, dagaalkana joojiyo, yidhahdo waana joogsanaya dagaalka. Marka Maraykanka ayaa diyaar ahayn, waddamadii kale ayaa diyaar ahayn. Taas ayaa keentay in maaragtay Gaza xabad joojinteeda la gaari kari waayo. Runtii haddii maalmaha soo socda aan xagga Maraykanka war ka soo bixin, waa hubaal dharbaaxooyinkii Iiraan inay iyaguna imaanayaan. Waxaa xataa iyada lafteeda dhacay karta in maaragtay Maraykanka oo goobo badan oo military ku leh Ciraaq iyo Syriaba in iyaga laftooda weeraro lagu akeeyo. Waa wax aad iyo aad suurtogal ah. Gobolku, Cabdixaafidow, wuu ciirciirayaa. Ciidan iyo hub iyo maraakiib dagaal ayaa laga soo buuxiyey. Gobolkuna gobol weyn ma aha, waa gobol aad iyo aad u yar. Waxa weeye Khaliijkii baa liicaya, waxaa liicaya Mediterranean Seagii baa liicaysa, baddan dhexe ayaa liicaysa. Ciidamo lug baa lagu soo daadguraynaya, ciidamada cirkaa lagu soo daadguraynaya, maraakiibta dagaalkaa lagu soo daadguraynaya. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa dhimbil yaro hadday qaraxdo in ay runtii noqon karto wax aan la kontrooli karin, gobolkao dhanna uu wada gubto. Cidna dan uguma jirto. Israa'iil way sheegtay dagaal weyne diyaar uma aha, danuna nooguma jirto. Qoladan kale ee Xisbullah sidoo kale dagaal weyne ma, waa aargoosi, waa mataqaanaa waxaa la dhihi jiray ii buuraan kuu buure, dharbaaxada igu dhufo anna markaa ku dhufanaya, wax noocaasaa socda. Laakiin ilaa hadda arrintu waxay kululaan kartaa oo jawigu isbedeli karaa marka Iiraan ay maarata soo farageliso, wax quwado ka waaweyn Xisbullahina, dharbaaxooyin ka waaweynna meesha lagu arko. Taas ayaa keeni karta in dagaalku fido.
Injineer, waxaa kaloo jira saameynta dagaalkan uu yeeshay, saameyn dhaqaalo oo weyn ayuu gobolka ku leeyahay, gaar ahaan Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa dhaqaalaheedu inuu hoos isii socdo, aeroboorradii qaar la xiray oo dib haddana loo furay, isku socodkii gaadiidkii badda xaaladiisa aad og tahay. Dhinaca dhaqaalaha culays intee leeg buu ku hayaa dagaalkan Gaza Israa'iil?
Runtii Israa'iil keliya maaha. Dagaalkan aafo dhaqaale oo aad iyo aad u baahsan oo runtii aan inta badan laga hadal, amnigaa laga hadlaa iyo wax la dilay iyo wax arrimaha amniga aad loogu mashquulsan yahay iyo arrimaha istiraatijiyada ayaa aad iyo aad loogu muuqsan yahay. Waa tactical and strategical maaragtay decision making ayaa meesha ku socota, hadday tahay dhinacan Xisbullah iyo qolooyinkan maaragtay reer Yamaneed iyo kuwa qolooyinka kale iyaguna kooxaha loo wada yaqaano iska caabinta. Runtii waxyaabahaas ayaa lagu mashquulsan yahay, laakiin aafada dhaqaale ee gobolka haysta weliba Israa'iil waa meesha ugu daran iyo Falastiin. Falastiin waxa weeye culays dhaqaale oo aad weyn, xataa waxay gaarsay heer in bangiyadii la xiro, gebi ahaanba la xiro, in lacagihii ay joojiyaan xagga Israa'iil ka imaan jiray. Dhulku waa dhul la haysto, dhaqaaluhu iyo lacagtuna inta badan canshuurahana Israa'iil baa qaadata. Wixii oo dhan iyaga xaggooday ka imaan jireen, wixii oo dhan inay istaageen. Waxaa kaloo iyaduna aan si qaab ah u soconin dhaqaalihii ka imaan jiray waddamada Khaliijka. Isaga laftiisu siduu dagaalku u bilowdaba albaabkaasna waa la xiray. Marka macluusha iyo gaajada waxaa kasii daran iyadana oo meesha yaalla nolosha qasab ay ku tahay dhowrka milyan ee Israa'iil degan in Maraykanku biilo, in cuntada bannaanka looga keeno. Xataa cuntadii waddanka Turkiga aad uga imaan jirtay, xiriir fiican oo dhaqaale aad iyo aad u fara badan ah ayaa Turkiga Israa'iil ka dhexeeyey hadda dhowr asbuuc ka hor intaan la xirin. Hadda wixii o dhan albaabadaa loo xiray. Erdogan wuu joojiyey gebi ahaanba wax alla wixii xiriir beec mushtar ahaa waa joojiyey. Waxa weeyana waxaa meeshaas ku haray dhuumahan ka yimaada Azerbaijan, Israa'iil yimaada, iyagana waxa weeye kolley xaaladooda ilaa hadda ma qiyaasi karo, sababtoo ah Azerbaijan waxay aad isugu fiican yihiin Turkiga. Turkigana way soo dhex maraan dhuumuhu. Dhaqaalo fara badan baa Azerbaijan ka heshaa. Haddii uu joojiyo Turkigu dhuumahaasna, Turkiga laftiisu dhaqaalu ka helaaho, lacagaha qaybtiisa waa ka qaataa, maadaama la isticmaalayo dhuumaha dhulkiisa ay marayaan. Marka way adag tahay in joojinta, in ma qiyaasi karo in hadda la joojin karo iyo inay joojin doonaan, laakiin Israa'iil dhinac walbaba waa ka go'doon, dhinac kasta waa ka go'doon. Waxa ay hadda ugu raashinka ah waxay ka yimaadaan waddamada Khaliijka ah ee waxay uga soo degaan waddanka Imaaraadka Carabta, baabuuraa lagu soo qaadaa, Sacuudiga iyo Urdun iyo lasoo dhex marsiiyaa. Urdun baa u furan oo xoogaa raashin uga yimaadaa maahe. Xataa baddii maraakiibtii meesha ma mari karaan, way istaageen, isbaaraa la dhigay xagga Red Sea-ga. Maraakiibtii waxay noqotay inay wareeg dheer galaan, wareegaasuna maceeshadii cirka u sii qaaday oo wixii qarashka uu sii badanaya. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin waxyaabaha culayska dhaqaale ee aadka aadka markiisa horeba u liitay sii mataqaanaa sii xumaynaya, oo arrin khatartu ay mar markada ka dambaynayso. Dad fara badan oo ilaa 1.5 milyan ah oo Israa'iil ayaa qaxay oo ka guuray waddanka, nus milyanna waddanka gudihiisay ku qaxeen. Laba qaybood waa laga qaxay: dhinaca koonfurta oo sawaarida Yamanku soo gaarayaan waa laga soo qaxay, dhinaca waqooyiga oo haddee nimanka Xisbullah ay xooga ku haystaan oo ay awood ku awood sheegteen waa laga soo qaxay. Meel dhexa unbaa la joogaa. Sawaarida hadda la ridayana waxaa la sheegayaa xataa bartamaha Israa'iil in la gaarsiiyo. Waddan weyn maaha, wax badanna isuma jiro runtii, meel nabadana ma laha. Waxay hooy u noqday godadka gantaalada laga galo ayaa shacabkii reer Israa'iil oo dhan hoy u noqday.
Injineer, ugu dambeyntii, ma laga yaabaa caawa inaanu aragno wejigii labaad ama dagaalkii oo socda, mise waxaad is leedahay haatan intaasaa lagu kala joogay?
Anigu waxaan is leeyahay intaasaa lagu kala joogaya. Qiimeyn baa la samaynayaa. Xisbullah waxay samaynaysaa qiimeyn, waxay eegayaan meelihii ay duqeeyeen, waxay burburay, wixii ay gaarsiiyeen, iyo waxay eegayaan. Waxaa la sugayaa khudbaddii Nasrullah, khudbad buu jeedin doonaa. Khudbaddaasayna wax walba ku xiran yihiin inaan maaragtay xogta uu soo dhigo iyo sida ay wax u dhaceenna wuu sheegi doonaa. Meelaha la tilmaamsaday asagaa si fiican u qeexi doonaa. Waxaan qorshe wuxuu ahaa muddo dheer laga soo shaqeeyey, hore loo sameeyey, keliya waxaa la sugaya un goormay ay wax ridayaan. Marka anigu hadda ismalihi caawa waxbaa dhacaya, ismalihi. Waa dhinaca Israa'iil waa laga yaabaa aargoosi iyaga laftooda inay xoogaa meelo ay tuurtuuriyeeyaan, cirka ka tuurtuuriyeeyaan, laakiin runtii wax ismalihi wax weyn baa dhacaya. Argoosigan tit for tatka ah waa socon doonaa, laakiin Xisbullah say sheegeen, Fu'aad Shukr argoosigiisii ma usan dhammaan. Taa waa saasoo taho. Welibana argoosigii hogaamiyihii Falastiin lagu dilay mataqaanaa Tehraan lagu dilay, tiisiina ay dhiman.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin waktigiina iyo fikirkiinaba saliimka aad hoos nagula wadaagaysaan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.